Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, maraakiib ay leedahay dowladda Turkiga oo gaaray dhinaca xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan aagga Sayla ilaa iyo Lughaya, oo wararku ay tilmaamayaan in Etoobiya ay doonayso inay soo gasho, islamarkaana ciidamo ka hortagaahi loogu diyaariyey halkaasi. Haddaba waxaan eegaynaa sida ay wax u socdaan iyo ciidamada halkaasi tagay iyo saraakiishooda ee Turkishka ah waxa ay qaban doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 3da bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Saraakiil ka socota ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa Jimcihii si rasmi ah u bilaabay sahminta saldhigyo ciidan oo looga sameynayo ciidamadan isku dhafka ah badda Soomaaliya gudaheeda. Waxaana la sheegay in xeebaha gobollada waqooyi ee Somaliland ay noqon doonaan meelaha ugu badan ee saldhigyada ay ka samaysan doonaan ciidamadan Turkishka ah ee Soomaaliya usoo gurmaday, amnigeedana ballan qaaday 10-ka sano eena soo aadan inay sugi doonaan, iyo ciidanka xoogga dalka kuwooda badda oo iyagu daruuf adag wajahaya, laakiin hadda saldhigyadaasi kula midoobaya ciidamada Turkiga, lana samayn doona howlgallada ka dhanka Etoobiya iyo cid kasta oo Soomaaliya kusoo xadgudbaysa baddeeda oo gacan bir ah lagu qaban doono. Haddaba sidee wax u socdaan? Sida ay xogtu sheegayso, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa lagu abaarayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istaraatiiji ah ilaa iyo xeebaha ku dhow Jabuuti ayaana lagu samayn doonaa sahankan, sida ay sheegeen dad badan oo badda cilmigeeda aadka u yaqaana, islamarkaana militariga wax badan ka yaqaana, oo aaminsan meelaha saldhigyada ay ka samaysanayaan ciidamadan isku dhafka ah ee Soomaalida iyo Turkishka inay yihiin meelo laga ogaan karo cid kastoo badda Soomaaliya soo galaysa iyo cid kastoo maraysa iyo cid kasta oo ka baxaysaba. Saraakiisha sameynaysa sahanka waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxayna wataan diyaarado military. Waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmahan ay soo gudbiyaan xog rasmi ah oo ku saabsan amniga badda Soomaaliya iyo meelaha saldhigyada rasmiga ay ka dhigan doonaan, maadaama la dejinayo qorshihii ciidamada Turkiga ay kusoo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wataan maraakiib aad u waaweyn iyo dooman dheereeya oo haddii howlgallo deg deg ah loo baahdo ay si deg deg ah uga jawaabi karaan ciidamadan. Xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacayo Etoobiya oo damac waali ah ku doonaysa inay ku qabsato xeebahaasi. Waxaa dhankaas u badan doona saldhigyada ciidamada badda Turkiga, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil xog ogaala oo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga isugu jira Turkishka iyo Soomaalida ee sahanka ka sameynaya baddeena. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay si rasmiya usoo gaaraan maraakiibta dagaal ee laga soo diray dalka Turkiga, kuwaasi oo isku fidin doona biyaha Soomaaliya, ogaan doona markab kasta oo maraya, doon kasta oo maraysa, halka ay ka yimaadeen, halka ay u socdaan, canshuur haddii ay bixiyeen, kuwa xada kalluunkeena iyo waxyaabaha kale ee khayraadka ee badda ku jira waa lala wada xisaabtami doonaa. Haddaba arrintan aad waxay u farxad gelisay, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta aaminsan in xilligii ay seexan lahaayeen oo ay ka murug la'aan lahaayeen badda Soomaaliya ay joogaan, iyagoo leh Muuse Biixi Cabdi waxaa la bari doonaa dowladnimada rasmiga ah, sababtoo ah Muuse wuxuu ka dhaga adeegay nidaam dowladeed inuu u hoggaansamo. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi Cabdi haddii aan hadda gacanta lagu qaban oo nidaamka dowladnimada aan la tusin, berina in beriga uu ka xaraashi doono Itoobiya, taasi oo dhibaato weyn u geysan karta ummadda Soomaaliyeed. Dabcan heshiiskan hadda Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexay 1dii Janaayo 2024-ka dowladda Itoobiya, heshiiskaasi, daawadayaal, in badan oo ka mid a dadka reer Somaliland ma ogola, sababtoo ah waxay leeyihiin ma aha heshiis uu nagu matalo Muuse Biixi Cabdi. Intaan ka ordeyno Muqdisho inaan Etoobiyaan iyo Oromo u galno macquul ma aha. Sidaa daraaddeed waa siyaasad ku eg Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale daawadayaal, reer waqooyi markaad fiiriso, inta diidan arrintan si rasmiya ugama hadli karaan, waxayna aaminsan yihiin in Soomaaliya Soomaali ay leedahay oo aan la kala xigin. Laakiin haddii ay fikirkooda soo bandhigaan, waa la xirayaa, waa la dilayaa, waa la jirdilayaa, taasi oo ay si weyn uga baqayaan. Rag badan iyo gabdho badan oo ka hadlay arrinta badda maanta xabsi ayay ku jiraan, kuwana iyagoo lasoo garaacay oo xabsi la geeyey ayaa, daawadayaal, waxaa Laga soo saaray iyagoo ka gaabsaday guud ahaanba barnaamijkan. Marxaladaasi marka waxay ku tusaysaa in ay tahay mid muujinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid kasta oo kaga hor imaada arrimaha badda ee uu seexay Etoobiya in uu u arko qarandumis oo wax haba yaraatee faa'iide aan usoo kordhinin Somaliland. Haddaba dhinaca kale, marka aynu eegno ee daawadayaal, qorshahan waxa uu ga dhigan yahay Soomaaliya in uu hirgalay heshiiskii ay qalinka ku wada duugeen Dayib Rajab Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo 10 sano qaadan doona. 10-kaasi sano dowladda Turkiga waxay dhisi doontaa ciidanka Soomaaliya kuwooda badda, wayna qalabeyn doontaa. Dowladda Turkiga waa dowladda keliya ee isugu darta ciidamada Soomaaliyeed tababar, hub iyo mushaar, sababtoo ah inta badan wadamada kale way tababaraan ciidamada. Marka ay tababaraanna waxay yidhaahdaan annaga ayaa maamulayna, sida Imaaraadka oo kale, Qatar oo kale, laakiin dowladda Turkiga si toos ah ayay ciidamada u garab istaagtaa. Ciidamada Danab oo kale hadda qayb badan oo ka mid a Turkiga ayaa lagu tababaraa, Maraykanka ayaa maamula, laakiin haddana miisaankooda mushaaraadka mararka qaar waxaa kaabta dowladda Turkiga marka Maraykanka culaysyo ay soo wajahaan. Wayna dhacdaa askarta in dhowr bilood ay mushaaro heli waayaan, laakiin waa ciidamada ugu mushaarka wanaagsan hadda Soomaaliya ciidamada ay haysato. Haddaba daawadayaal, maraakiibtan sahanka ka sameynaya aagga ee Lughaya ilaa iyo Saylac ilaa iyo Baki meesha lagu magacaabo waxay kusoo wajahmayaan xilli madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan uu ku hanjabay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo dhulka Somaliland inuu yimaado bad iyo beriba, wixii ku dhici doonana uu arki doono. Marka Muuse Biixi Cabdi xaaladdu way ku xumaan doontaa haddii Baki iyo Saylac uu ku arko maraakiib ay ka loolanayaan ama doomo ay ka loolanayaan calaamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ciidamo aada u hubaysan ay saaran yihiin, aada u feejigan, dhaqdhaqaaqoodana wata. Dabcan Somaliland ciidamo ayay leedahay, daawade, oo dhinaca badda ah, waa kuwa aan la xaqiri karin oo aad iyo aad u nidaamsan, laakiin uma bawac dhigi karaan ciidan Turkish ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo aad u dhiiran oo hub haysta oo dhaqaale haysta oo xirfad weyn haysta. Dabcan uma bawac dhigi karaan, iyadoo la rajeynayo in wax isku dhac ah uusan dhex marin ciidamada Somaliland iyo ciidankan Soomaaliyeed iyo kuwa Turkishka ah, sababtoo ah isku awoodba ma aha. Somaliland, daawadayaal, waxa ay tani ku noqonaysaa culayskii ugu weynaa ee ka hor imaan kara in heshiiskii ay wada gaareen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la fuliyo, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe xoogan oo ku saabsan in ciidamada Etoobiya ay gudaha Somaliland soo galaan si ay dadka xasaradaha abuuri kara hoos ugu dhigaan dhaqdhaqaaqooda, kadibna guddiyo labada dhinac ay samaysteen ay hirgeliyaan qorshaha ku saabsan in gebi ahaanba heshiiskan la meel mariyo oo labada dhinac ay kala saxiixdaan. Waa tii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Midowga Africa isagoo shir jiraa'id ku qabtay uu sheegay in ciidamo Etoobiyaan iyo saraakiishooda loo diray deegaanada Somaliland si ay u meelmariyaan, ayuu yidhi, heshiis uu ku tilmaamay inuu xaaraan yahay oo ay wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, Etoobiya meel kasta waa laga soo xiray. Waxay ugu dambeeyey ay samaynaysayna waxay ahayd in hawada Soomaaliya xadgudub ay ku ahayd oo dhibaato ay ku samaynaysay. Marka hawadiina shalay habeen hore ayaa lasoo afjaray, kadib markii diyaaradda Ethiopian Airlines ay sheegtay hawada Soomaaliya inay ka go'day oo aan la isku haleyn karin. Isla saacado gudahoodna mas-uuliyiinta Ethiopian Airlines way hadleen, waxay dhaheen hadalkaasi waa been abuur, annaga waxba aan sheegna ma laha. BBC qaybta ku hadasha afka Amxaariga ayaa war beena naga sheegtay, Soomaaliya hawadeeda waa mid la isku haleyn karo. Marka meel kasta waa laga soo xiray ilaa Etoobiya ay siisay Somaliland qalab lagu hago diyaaradaha, laakiin ma shaqayn karo oo dowladda Soomaaliya systemkii hore ay u haysatay way ka guurtay, system cusub ayayna u guurtay oo ay kula xiriirayso maraakiibta noocyadooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in heshiiskan la meel mariyo, isagoo aaminsan in heshiiskan uu yahay kan keliya ee Somaliland qarannimo 30 sano ay baadigoobaysa ay ku heli karto. Haddii fursaddan Somaliland ay dhaaftana, Somaliland aysan heli doonin, sida uu aaminsan yahay, fursad kale oo ay ku noqoto qarannimo sida uu isaga iska dhaadhiciyey. Haddaba iyadoo marxaladahaas oo idil ay jiraan, daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah qaybaha bulshadeena Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu samayn doono, sababtoo ah Etoobiya haddii culays la saaray, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina culays ayaa saaran oo gudaha iyo dibadda ah, heshiiskan inuu burburi doono ayayna u eg tahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.